Iyo isboortiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya, Mudane Kajela Mardasa, ahna ku-xigeenka xusbiga OLF, oo waraysi siiyey barnaamijka Qay Masmar ee ka baxa ETV ee xaaladaha waqti xadirka lagaga hadlo TV. Kooxda Shane iyo argagixisada TPLF xidhiirka ka dhexeeya muxuu yahay? Maxayse ku wada shaqeeyaan? Maxayse ku wada midaysan yihiin? Maxayse ku kala duwan yihiin? Barnaamij ah ayaa lagu casuumay Mudane Kajela Mardasa, oo ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya, ahna guddoomiyaha ku-xigeenka ururka OLF, oo waraysi la yeeshay barnaamijkaasi Qay Masmar loo yaqaano ee ETV ee laga hadlo xaaladaha waqti cadirkan. Haddaba waxa uu kaga hadlay qodobo kala duwan waraysigaasi uu ku bixiyey.
ብዙም ካለፈው ዓመት ብዙ የምለየው ነገር የለውም። ምናልባት በአውደ ውጊያው ላይ
Dagaalka heerkan uu gaadhsiisan yahay waxa uu kaga duwan yahay dagaaladii kale ee ama kal hore dagaalkii aanu ku jirnay. Dagaalkani waxa uu noqday dagaal loo soo gurguurayo oo kolba ay kooxda argixisada ee TPLF ay isku ballaadhinayso. Arrintaasina ma aha mid ay tilmaamaysa inay kooxda argixisada ee TPLF ay guulaysatay, balse dagaalku waa mid iska jira oo kolba lasii ballaadhinaya. Waxaanay kooxda argixisada ee TPLF ay marar kala duwan isku dayeysaa inay dagaalka dalkoo dhan ay ku ballaadhiso, waana ujeeddada ay damacsan tahay inay dalka ku ballaadhiso. Balse dagaalkani ujeeddadiisu ma aha mid faa'iido u leh kooxda argixisada ah ee TPLF, marnaba faa'iido uma horseedayo, sababtoo ah taageero shacab ma laha. Dagaalka aan taageero shacab lahayna guul ma gaadhayo, mar kastabana ujeeddadiisu ma aha ujeeddo guul weyn laga gaadhayo. Kooxda TPLF xilligii dowladdii Dhargiga habkii ay u dagaalamaysay ayay u dagaalamaysaa. Dhaqdhaqaaqa ay wadaana waa noocaas oo kale. Waxay xasuuqayaan shacabka, shacab rayid ah oo aan waxba galabsanin ayay dilayaan. Dagaalkani waxay faa'iidaah oo ay ka helayaan ma jirto, xasuuq ayay wadaan. Dadka rayidka ah, xoolaha iyo hantida shacabka ayay boobayaan, balse qorshaha ay damacsan yihiin maaha mid u suurtagelaya. In ka badan 70% shacabweynaha dalka Etoobiya ma raacsana mana taageersana. Taasina waxay tilmaamaysaa inaanay guushoodu aanay meelnaba gaadhsiisnayn.
ዘርፈዋል፣ ማሳ ላይ ሰብል አቃጥለዋል፣ እንስሳትን ገለዋል። እንግዲህ ይሄ ሰይጣናዊ የሆነ ስራ ሰርተዋል።
Waxbay dhacayaan, xoolihii ayay dilayaan, falal foolxun ayay ku dhaqmayaan, dhibaatooyin ayay ka wadaan meelaha kala duwan, shacabkii rayidka ah ayay cadaadinayaan. Dagaalkani weerarka ay ku soo qaadeen dad masaakiina oo aan waxba galabsanin ayay ku xasuuqaysaa kooxda argixisadu. Arrintaasina ma aha ujeeddo dagaal, maana aha dagaal lagu guulaysan karayo. Wasiirka oo ka jawaabaya su-aasha ah shacabka Oromadu sidee bay isaga difaaci karayaan, maxayse iskaga celin karayaan kooxda argixisada ah ee TPLF, heerka ay iskaga difaaci karayaan sidee baad noogu sharaxaysaa?
የጀመረውና ለዘመናት ሲያደርግ የነበረው ለ27 ዓመታት
Sidii ay iminka ka hor ay samayn jireen 27kii sannadood ee lasoo dhaafay, inay Oromada dib u gumaystaan ayay doonayaan. Si lamid ah shacabka Oromada iyo weliba qoomiyadaha kala duwanba waxay doonayaan inay gumaystaan. Haddaba howlgalkii Kheyro iyo Qarre ay kula galeen, gaar ahaan xilligii ugu dambeysay ee ligliganaysay kooxda argixisada ee TPLF taliskeeda, guul weyn ayay ka soo hoyeen, si weyn ayay ula halgameen. Guushaasina waxaa maanta guusha aanu helnay ayay sababtay. Dhallinyarada maalqabeennada Oromada si gaar ah ayay u beegsan jirtay, waanay xasuuqi jireen. In qoomiyadda Axmaarada iyo in qoomiyadaha kaleba ay gumaystaan ayay doonayaan, oo gumaysigii hore ee ay doonayeen ayay doonayaan inay dib u soo celiyaan. Arrintaasina ma aha mid suurtagelisa. Xaaladda shacabka Oromada waxaan ka jawaabi karayaa oo keliya haddii uu dagaalku gaadho deegaanka Oromiya, si lamid ah sida shacabka deegaankaasi Canfarta hadday si gognaansho leh uga feel celiyaan, markaas ayaynu koda eegi doonaa, markaasaynu si weynna aynu u garan doonaa. Ee iminka ma sheegi karayo, ayuu yidhi. Mar kastaba halganka lagula jiro kooxda argixisada ee TPLF, hadba shacabku sida ka goonaanshaha leh ee ula dagaalamayo ayuunbaa lagu saadaalin karaya, ayuu yidhi. Kooxda Shani ma aha koox jirta, waa koox argagixisa ah, koox ay Wayaanay ay dhisatay ayay yihiin. Kooxda Shani waa koox ay ku shaqaysato.
ብቅ መልምሎ ወደ ሜዳ ወደ ኦሮሞ ነጻነት ግንባር የነበሩበት አካባቢ ስልካቸው።
Xilligaasi inta ay soo xuleen xubno ay ka mid yihiin kooxda ururka Shani ayay aasaastay Kooxda argixisada ah ee TPLF ayaa samaysatay. Ilaa 2-3 sannadood ayay wadwadaan dhaqdhaqaaqani ay ku aasaaseen kooxda argixisada ah ee TPLF, ayaana aasaasatay kooxda Shane inay dhaqdhaqaaqaasi ay samayso. Qaar ka mid ah dhallinyaradaasi intay ka soo xuleen meelaha kala duwan ee deegaanka Oromiya ayay sameeyeen kooxdaasi Shane si ay dalka u xasuuqaan oo dalka ay qadlaasa uga abuuraan. Ujeeddo siyaasadeed ma laha kooxda Shane marka la eego, mowqifna ma laha, qaab siyaasadeed iyo weliba qaab dhaqameedna xitaa uma dhisna kooxda Shane marka guud ahaan la eego. Balse dhinaca kale kooxda OLF ama jabhadda OLF waxay tahay koox sharciyeysan oo hab siyaasadeed u dhisan oo guddiga qaran ee doorashooyinku xitaa u aqoonsan yahay. Balse dhinaca kale markaan kooxda Shane aan eegno, maaha koox jirta oo mowqif leh, mowqifkeedana.